Niman ogaa inaan ahay mulkiilihii G36, taana way og yihiin. Niman og inaan ahay mulkiilihii isbedelkii Somaliland la wada leeyahayna, taana way og yihiin. Oo saddexdaasoo isdulsaari ragga isu raacday waxay isku cidhiiriyayaan ay afar kursi tay. Dee adigu caqlaad leedahay, carar maxaa dhahma? In miidiyihii lasoo diro, in Maraykan lala hadlo, in wadamo kale lala hadlo, in tarshada lasoo daayo, in ciyaal yaryar la dirsado oo la yidhaha xilal baanu hoosaanu idin siinaynaa ee caaqilka tarshadeeya. Dee markaa adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Waana dabciga siyaasadday ka mid tahay oo dee kalsooni darridu way dhacdaa markuu qofku maaragtay meel fadhiyo. Waxaana kalsooni darradaa dhalinaysa, sidaan idiin sheegay, xididkan iyo siidhkan ninkii beertay baana intay og yihiinna waa intaa. Waxay og yihiin madaxweynaha maanta fadhiya in tacabkii Liibaan uu kursigaa ku fadhiyo isagu uu og yahay. Waxay og yihiin in maanta shantiina gobol shacbiga jooga G36 aa og tihiin in G36 iyo kursiga saaka yimiba uu tacabkii uu yahay caaqilka. Waxay og yihiin in Somaliland hortooda ka leedahay, hadday tahay gobolka Awdal iyo hadday tahay guddida Habar Jeclo iyo hadday tahay Boqor Cismaan iyo hadday tahay Arab iyo hadday tahay Habaro walba, in maanta waxa weeye de 99.9% Ilaahay sabab iga dhigay kursigaa ina Ciro inuu saaka ku fadhiisto. Intaasaa ku kaliftay nimanka. Haddaba maqlaysaa, intaasaa markaa kaliftay in de mawjado lasoo kiciyo, in markaa tarshado lasoo kiciyo. Waanan u sheegnay, way nafiseen. Waxaan u sheegnay kuwii cumaamadda inaanaan bedelaynin. Waxaan u sheegnay kuwii kursiyada fadhiyey inaanaan kula loolatamaynin. Caaqil cumaamadu ka dhacday baana haddaan idhaa dig dig wasiir ha lay siiyo. Haddaba maqlaysaan, xataa ma aaminsani xukuumadda dambe haddaan dhiso inaan anigu isa soo cumaamaday. Waxaan aaminsanahay inaan idhaahdo dhalinyaradu CV-giina u geysta xukuumadda cusub oo 4.5-ka ninka idinku darajada badan leh ku loolama, oo dee waa kaas imtixaan ku gala boosaskiina iyo qeybihiina. Dadaala Xaaji Cabaas waa gaadhaya, kii dadaalay dee ha fadhiisto. Ninba ninku ka cimil badan yahay maaha, ninba ninku ka uwaa badan yahay. Haddaba maqlaysaan, markaa horta aragtida iyo mabaadi'da aragtidani ku dhalatay intaasay ahayd. May ahayn tale Garxajisa, may ahayn ummad kaloo meel fadhida. Qolooyinkii Kulmiyana waaba yar nafiseeno, waxay jireen caaqilkii tacabka faraha badan leh waaba idiin soo socdaayo, waa lasoo yara shiishiidayo. Iyaga laftoodana waaba nafis siyaasadeed bay u noqoto. Taa lafteedu in aniga laysoo yaro tuurtuuro, iyagoo iga de maaragtay aan kursigii anigu kala wareegay oo aan ka soo qaaday, halkaana nafis siyaasadeed baa ka dhasho. Kooxdii Kulmiyey labadii cishay u dambeeyey ee aan karbaashi iyo afarta Garxajiska iyaguna waa nafiseen, halkaasina waa nafis iyadana. De waxa ay arkayaan in maaragtay halkaasina nafis siyaasadeed uu ka dhashay. Marka idina waa u jawaabteen, jawaab cad oo dheer baa siiseen oo waxaad tidhahdeen maya, unuka caaqilka iyagu waa lama taabtaa. Intaasina de waa intii caaqilku habeen iyo maalin idinku soo jeedayayo inaad tidhahdaan caaqilka iyagu waa lama taabtaan. Ma aha inaynu u hanjabayno dowlado, xukuumaddii maanta fadhida iyo madaxweynaha la doortay toone oo aynu xukuumadda iyo qaranka dadku leeyahay u jawaabayne. Waxay u jawaabayseen oo coddeer u jeegayseen nimanka khalkhalayo, kuwa wasiirada doonayo, kuwa cumaamada sito, caaqilka iyagu waa lama taabtaan baad tidhahdeen. Haddaba maqlaysaa, waan idinka aqbalay, waan idinka dhegaystay jawaabtii aad bixiseen, waan idinka maqlay, si wacan baan u dhegaysanayay. Dee markaa intaasay nagaga filan, maadaama iyagana caaqilo ahay, intaasay nagaga filan. Halkaasay hawshaasi ku dhammaatay. Waxay nagaga filan inaad fariin cad dirteen. Waxaan la faraxsanahay dadkan caaqilka u ahaa iyo dadkan habeen iyo maalin usoo jeeday iyo dadkan waxa weeye ilaashanayeen lahaa waxa noqdaan inay de anigana ay berber taagan yihiin, ay odhanayaan caaqilka iyagu uma qalmo in dambiilo lagu sheego, caaqilka iyagu uma qalmo in maxay ahayday lasoo dhexgeliyo isxulafaysiga iyo isriixriixa iyo kursiga. Uma qalmo caaqilka iyagu power iyo awood iyo karti uu 12 sano usoo jeeday in maaragtay dhulgariir lagaga qaado. Uma qalmo caaqilka iyagu tacabu isagu dhistay in la yidhahdaa laga tarshadeeyo. Uma qalmo caaqilka iyagu madaxweyne uu isagu dhistay inta suud loo xidho in la yidhahdo dadweynaha la caayo oo muxuu ahaaye caaqilka lasoo yara tarshadeeyo.
Si aanu booska uga baxo loolanka siyaasadeed kumaan jirin. Idina codeer ugu dhaha, caaqilku kuma jiro golo wasiir, caaqilku kuma jiro, suldaan uma sharaxni, caaqil uma sharaxni, guddoomiyaha beesha uma sharaxni, oo qof kalaan ku dul ilaalinaya. Anigu waxaan ahay ilaashadaha mulkiilaha G36, laygama taabtaanka, Ayatul Khumayniga. Titlekaygu waa kaa, hogaamiye ruuxiya. Hogaamiyaha ruuxiga laguma caana shubo, hogaamiyaha ruuxiga lama caleema saaro, hogaamiyaha ruuxiga xisbiyada xilal kama qabto, xukuumadahana xilal kama qabto. Maalinta intaasi soo dhex gashana waa maalintan dan gaara u shaqaysanayo. Suldaanku dan gaara u shaqaystaa, guddiyadu dan gaaray u shaqaystaan, siyaasiyiin bay noqdaan. Guddidaynu haysanaa saaka siyaasadda qeyb bay ka yihiin oo danahooda nin waliba inankiisiibu gacanta hayaa, madax dhaqameedku nin waliba inankiisiibu gacanta hayaa. Waa taan diidanay. Dan gaaraad u shaqaysanaysaa habeenkaan xil qabto. Waxaan jiraa cimrigayga waa iska garanaysaa oo garhka cad waxba tafsiiri maayo. Haddaba maqlaysaa, aynigaa aan jiro habeen ma dalban in meel laygu qoro. Guddoomiye degme Maxamuud Haybe, xataa degmada Maxamuud Haybe xil layguma qorin. Sababtan intaa uga dagaalamaana waxa weeye nin qayrkaya iima qori karo. Haddaba maqlaysaan, anoo gaari kara ninka wax qoraya booska uu fadhiyo in nin waxii qoro waan diiday. Haddaba maqlaysaa, markaa nin ideologyga iyo mabaadi'da ku dagaalama baanay, philosophiga tijaabin karana waxa uu isagu qabsan karo iyo wuxuu samayn karo. Daawadaan ka ahay, saasaan u daawadaa. Haddaba maqlaysaan, anoo madaxweyne sameeyaa miyaan saaka wasiir ku dagaalamo noqdaa? Waar anoo boqor sameeyaa miyaan saaka ku dagaalami karaa? Anoo 2 milyan oo Garxajisa meel isugu keenay, codkoodiina meel ku wada shubay, meelna ku wada dabaaldega yidhi, saaka miyaan intaan suur soo xidho kaan gacantayda ku samaystay warqad u geysta oon idhahdaay magacaw? Dee waa su-aal daaweyno qofkii caqli leh oo garaad leh uu garanayo. Maya wey, maya wey. Marka waa intaan leeyahay nimanka siyaasiyiintaas arrintaasi ma jirto. Caqilku meel fog buu ka dagaalamaa, laakiin waxaan aan diyaar u ahay inaan waxqab saami qaybsigii dhallinyaradu ay lahayd in la helo. Inanka yaray guursaday daasadiisii caanaa inuu helo, caruurta yar u helo, hadduu wax dhaqanayo lacag aroos aroorsanayo inuu shaqada ka dhex helo, hadduu hooyadii iyo aabihii oo dan yara biilinayo inuu biilkii u keeni karo. Taana siday Somaliland raalli ku tahay ee dhallinyarada Somaliland loogu helayo Somaliland cadaalad ku salaysan ayaan kalsooni ku hogaaminaya dhallinyaradayada. Waanay saakana idiin sheegay doodaha aan u taaganahay ee qadiyadaha aan u taaganahay waa intaa. Haddoo maqlaysaan, kow inaan gacanta qabto waxaa ka qiimo badan 1000 inay qaranka u shaqeeyaan oo imtixaanada galaan. Kow hal guri oo Garxajisa intaan biilinayo waan odhanaya inankan wasiira laygu magacaabo, agaasimaha laygu magacaabo, meel ha lay geeyo. Haddoo maqlaysaa, 100 qoys oo dhallinyara ayaa ka qiimo badan inay galaan oo shaqo galaan. 100 qoys baan markaa lacagtii saameyn ku leedahay miisaaniyaddii. Madax dhaqameed oo dhanna iminka ina Cirro kuwii Garxajis xataa wuu soo eriyey, dibaddaa loo soo tuuray, iga taga buu yidhi. Nin kasta oo madax dhaqameedina xabad buu gacanta hayaa, xabad ayuu gacanta hayaa. Kuwa kale Somaliland hay noo dambeeyaan, maca kuwa kale Somaliland? Nin kasta oo madax dhaqameedii xukuumadda iyo madaxweynaha Somaliland ee cusub ee la doortay wuxuu gacanta hayaa xabad. Haddaba maqlaysa, waana mabaadiida caaqilka inta badan dee maaragtay dadka isku qabsadaan oo waan ka mayalka adag oo aan leeyahay war maya, ma suurtagelayso caqlan wa sharcan. Caaqilku markaa waa nin la dagaalamo musuq maasuqa, waa nin la dagaalamo cadaalad darrada. Dhalinyarada G36 way ii simantay maadaama oon caaqil u wadahay. Dhalinyarada Somalilandna inay cadaalad hesho, kuwayaga waxaan la doonayo qoysaska ay kasoo tooseen bay la soo tooseen. Inanka yare Saylac kasoo toosay iyo ka Boorama kasoo toosay iyo ka Qorilugud kasoo toosay iyo ka Caynabo kasoo toosay, nolosha aan kayga la rabo ayaa isaguna uu rabaa. Maxaana lagu helayaa taa? In ciyaar dhalinyaradii imtixaanada gobolada looga qaado. Haddii qabiil lagu qaybinayo lagu qaybiyo, haddii imtixaana lagu qaybinayo min gobol lagu qaybiyo, oo waxaan Hargeysa la isugu imanayo la daayo, oo nidaamka saami qaybsiga ee gobolada looga qaado lixda gobol ee Somaliland, imtixaana lagu qaado, wixii shaqey soo baxda ama shaqa abuura.
Oo ka madax bannaanaato caaqil meel shaqa geynaya.